Saxaaf waa ii dhaarisa adeeg. Ayadaa i dhaarsan karta xataa xalay baan boorsada waxaa dhahaa ii dhaara dhaarteeda ku aamine.
Waa dhaartay.
Anaa dhahay hee adi ma dhihin.
Ama laakiin maadaama xalay eedda dhan ay ahayd basaxaaf waa ka gaabsatay, caawa anaa go'aanada dhan qaadanaya.
Wejiga wejiga dhan. Si fiican ugu diray. Wejiga ii bedel nadiif
Weji weji sax miya?
Su-aashii taas ku su-aal kale gadaal ma lagsiinaa, jawaab kale gadaal ma lagsiinaa.
Oo jawaab kale gadaal ma lagaa siinayo?
Ah, yani tan sax miya,
Macnaha ku adkaysanaya kooda. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, qof walbo magaciisa iyo mansabka uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Ku soo dhowaada
Anda Channel
iyo weliba barnaamijkeenii xiisaha badnaa Xukun, si aad u badbaadsato akoonkaaga islamarkaana aad u jabsato akoonka qofka kaa soo horjeedo. Inta aan shuruudaha iyo sharciga iyo waxyaabo kale aan galin, bal aan ka hormariyo cudurdaar. Geemkan sidaad la socoteen waxa uu ahaa mid horay u dhacay, islamarkaana kusoo gabagaboobay nidaam aan horay loo baran. Kadib markii ay guddiga eegeen si wanaagsanna ay u dhuuxeen muuqaalka, kadib markii ay shakhsiyaad fara badan oo dal iyo dibad joogaba loo wada idmaday in muuqaalka ay si wanaagsan u fiiriyaan, kadib markii la eegay qaar ka mid ah su-aalihii labada dhinac la isweydiiyey, kadib markii la eegay cudurdaarkii ugu dambeeyey ee ahaa in hal qof uu isaga baxay ciyaarta, iyo qodobo kaloo aad u fara badan oo aan idiin sii qarinayo, iyadoo ay qeyb ka tahay tixgelinta daawadayaasha oo qeybta commentiga iyaguna kusoo dhiibtay araahdooda oo ay labada dhinac ku kala taageerayaan. Waxay guddiga garwaaqsadeen in tartamayaasha ay labada dhinac ka codsadaan suuragalnimada in barnaamijka dib loogu soo celiyo isla markaana lagu kala baxo. Ogolaanshaha labada dhinac ayay ku timid in barnaamijka caawa lagu soo celiyo, codsi dhankiina ahna si aadan loo tixgeliyo. Waxaan si kal iyo laab ugu mahadcelinayaa labada tartame oo iyagu naga ogolaaday in ciyaarta dib loo soo celiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka halkaa sida tooska nooga daawanayo. Ogsoonow, barnaamij waliba ama wax walba oo dhaco waxa uu leeyahay positive iyo negative. Qof walbana xur buu u yahay waxa uu doonayo inuu halkaa ku soo qoro, khaasatan sida uu arko barnaamijka sida uu dhacay. Siday doontaba ha ahaatee, caawa mar kale waxaan halkan u taagannahay in barnaamijkii horay u baxay si toosa caawa loogu kala baxo. Waxaa soo kordhiyey qodobo aad u fara badan anoo tixraacaya geemkii hore ee dhacay. Qodobadan ilaa iyo waxa uu gaarayaa 15 qodob. Waxaad ogeedeen laba oo keliya, bal aan idin dulmaro. Waxayna ku socotaa fariintan tartamayaasha. Labadii qodob ee caadiga ahaa ee waxaan caafimaadka ee qofka wax u dhimayn iyo weliba dhowrista anshaxa diinta islaamka, dhaqanka suuban Soomaalida, waxaan kusoo kordhinay in aysan jiri doonin ama aysan jiri karin totally-ba gef labada dhinac ka yimaada oo midba midka kale isu geystaan. Haddii ay dhacdana, qofkii gefka geystay cawaaqibteeda ay noqon doonto in laga jaro buundooyin ama xilligaasi wixii socdo lacagta dib loo celiyo. Sidoo kale guddiga marjica ah waa lama taabtaan. Maxkamadda waxaan u soo wareejiyey caawa qaybteeda hore Doctor Saxaaf, laakiin maxkamadda sare ee ciidamada la dagaalanka musuq maasuqa iyo go'aanada ugu dambeeyo guddiga ayaa weli iska leh. Sidoo kale su-aalaha qofka uu qofka kale weydiinayo waa in uu jawaab saxa u hayaa. Caawana control badan ayaa jira oo jawaabta si deg deg ah ayaa loo kontarooli doonaa haddii allaweyne laga helo. Waxaa intaa dheer in jiho walba qofka uu wax ka weydiin karo ilaa iyo afar jeer. Tusaale haddii aan usoo qaato, haddii la aado dhanka dalalka, afar su-aalood ka badan ma isticmaali kartid. Haddii la aado dhanka iyo Goga iyo cadalle waxay u yaqaanaan reer koonfurta. Afar ka badan lama isticmaali karo. Diinta iyo isboortiga iyo aqoonta wax walibana waa noocaas. Sidoo kale jawaabta qofka haddii su-aasha ay tahay su-aal toosa, jawaabteeda hal ay leedahay, wax jaanis ah iyo sugisa ma jiro. Waxaa laga rabaa qofka inuu si toos u jawaabo. Koobigu waa ka mamnuuc barnaamijka, oo aan ula jeedo su-aal qofkan uu ku weydiiyey inaadan isla su-aashii aadan ku celin karin. Timeka ciyaartu waxay noqonaysaa laba gelin oo kaamirada damaya. Gelinka saddexaadna waxaa lagu kala saarayaa su-aalo guddiga ay soo bandhigaan haddii alweyne laga helo. Qofka su-aasha in uu dhammaysto ayaa la sugayaa. Markii ay ka soo dhammaatay dhankiisa ayaa qofka kale loo gudbinaya, maadaama muran ay dhalisay. Sidaas ayaan ku daray iyo kumaadan darin labada dhinacba. Sidoo kale qaladka iyo sax ahaanshaha waxaa iskale guddiga dhexe marka hore oo aniga ah, kadibna guddiga sare ayuu u gudbi doonaa. Qofkii ciyaarta ka baxa intay ciyaarta socota waxaa loo aqoonsanayaa in si toosa looga guuleystay, oo sharcigii isboortiga ayaan ku qaadaynaa, oo waxa loo yaqaano forfeit ayaa qofka kale lagu siinaya bilaa shuruud. Qofka jawaabta bixinaya markii uu dhammeeyo jawaabtiisa oo way iga dhammaatay uu yiraahdo ayaa la gudbinayaa, qofka kale loo gudbinayaa. Waxaan kusoo darnay qodob aad u muhiim ah oo ah madaxda inta afka Soomaaliga ku hadasha in uu mamnuuc ka yahay barnaamijka in lagu soo daro negative in laga sheegay iyo waxyaabo la mid ah, maadaama ay yihiin madaxdeena dalalkeena soo maray, in aanay waxba negative halkan looga sheegi karin. Qodobka ugu dambeeyo ee muhiimadiisa leh waxay tahay, waxaan ka dalbanayaa labada dhinac inay dhageystaan inta ay murmi lahaayeen, guddiga dhexe iyo kan sarebe, haddii alla weyne laga helo. Bal aan mikrofoonka dhex dhigo. Inta qodob aan soo sheegay, ma jiraa qodob qof cabasho uu ka qabo?
Maya, ani cabasho ma qabi.
Adiguna?
Sidoo kale.
Waayahay, labada dhinac wax cabasho ma jiro. Insha Allah sharcigu sidaas ayuu noo ahaan doonaa. Waxaan rajeynayaa midba midka kale inuu ixtiraamo. Waxaana waa game, waxa ka haraya ayaa waxa uu yahay, laakiin wax mustaqbalka ah. Game yar oo aad ciyaaraysay, qof walaasha ama walaalkaa inuu kaaga xumaado oo cuqdad niyadda ay kugu harto, waxa ay noqonaysaa wax mustaqbalka dhaawacayo. Laakiin wixii halkan ka dhaco, kaftan iyo baashaal iyo su'aalo iyo isku adkeen, waxay noqonaysaa wax halkan ku eg, halkaana ku dhammaado insha Allah. Bal dhanka maaliyadda aan u gudbo markan. Qofkii akoonkiisa la jabsado oo laga dhameeyo hantida u taalla, waxa uu noqonayaa qofka laga guuleystay ciyaarta marka ugu dambeyso. Su'aalaha ladies first, maadaama aan la dhihi karin, yaa jecel inaan ku bilaabo? Raalli ma ka tahay?
Okay baan.
Sida.
10 xabo basbaas oo bilaa biyo ah aa cunay.
Hay, su-aashaada.
10 xabo baradhaana.
Shan.
Okay, shan xabo baradha.
Waayahay, shan xabo baradha way soo celisay.
Shan xabo basal ah oo bilaa biyo ah.
Shan Oo bilaa biyo ah.
Caleentiyo bilaa biyaha.
Caleenta oo bilaa biyo ah.
Qaxwada oo bilaa biyo ah.
Qaxwada oo bilaa biyo ah.
Kaarooti wuu yaala aadan. Shan xabo kaarooti. bilaa Biyo ah.
Lacagta bixi horta. Waayahay, lacagta bixi horta.
Ha? Tii qaxwada miyaa?
Lacagta bixi. Tii qaxwada, haa. Waaya, raalli lahaa walaalkay, waa mahadsan tahay. Haye.
Karooto ma taala?
Shan xabo karoot waa la keenay oo bilaa biyo ah.
Shan xabo yaanyo oo bilaa biyo ah.
Shan xabo tomato oo bilaa biyo ah.
Ready.
Shan xabo tomato bilaa biyo ah keen. Waayahay, ciyaartu si habsami leh ayay u socotaa. Waxay ku bilaabatay nashqadihii kulamada caalamiga ee La Clasico ku bilaabanayay oo deganaanta ahaa. Qaybta dhaxana weerar culus ayaa dhici doono, tan dambana waa midda lagu ogaan doono natiijada. Yaanyada waa la keenay, shan xabo ayay la baxaysaa sida ay ogolaatay Nafiso in shanta xabo yaanyo ay cunto.
Adna aan ku dhiba hal mar soo
Adna waxaa keentaa weel biyo uu ku jiro Iyo midi waxay reer koonfurta u yaqaanaan abley, maxay yidhahdaan reer waqooyiga mindida?
Mindile waaye.
Mindile waa ma waayahay reer koonfurta waxa Ya.
Sii wadan karaa. Sii wadan kartaa.
Su-aasha waa sii wadan kartaa, laakiin waa laba
Laba ciyaarood.
Laba ciyaarood waaye, taa la soco bas.
Okay, waayahay.
Haye.
Anigana waxaa soo qabtay Sinjibiil.
Mindi kan, haa. Ya.
Sinjibiil bilaa biyo.
Sanjabiil bilaa biyo ah.
Okay.
Waayahay, su-aasha.
Sanjabiil waa maano.
Haa.
See salarka bacda sug adna soo qabo bacda salarka xiran oo bilaa biyo ah.
Isii.
Sac.
Bacda oo salarkaas waaya.
Bacda salarka oo bilaa biyaha keen.
Halkaas xabo.
Laba ciyaar ma cunaa saxaafkan?
Laba ciyaar ayaad cunaysaa.
Hadda way baxday su-aashaada kadib.
Kan hal xabo miyaa dhammaantiis adna?
Hal xabo waa kartaa.
Haa.
Halkan xabo ma cunaa?
Yes.
Iga ilaaliyo.
Waayahay, waa wadan kartaa adiguna.
Saliid soo qaad, isku shub.
Saliid.
Soo qaadna isku shubaa miyaa?
Haa.
Adna soo qabo.
Waayahay, Kifaax waxay ogolaatay in saliidda isku shubto. Waa sii bixin kartaa.
Su-aasheedu waxaa waaye Cabaayadda qabto way jarjaray.
Haye. Cabaayadii qabtay jarjare. Haye, yaanyada waa dhaaftay, lacagta bixi.
Waa dhaaf, waa bixinaa.
Waayahay, lacagta bixi, cabaayadda qabtay jarjaraa lagu yiri. Waayahay, su-aashaada.
Su-aasha anaa iskale hadda.
Adaa iskale, haa.
Okay.
Lacagta cabaayadda
Waa lagu siiyey, haa.
Qaado milixaa.
Qaado milix ah.
Oo bilaa biyaha.
Oo bilaa biyaha.
Oo.
Maya.
Maya, iskala fadhido.
Haye.
Waxaa sameynaya adna mara mise qaban kartaa indhaha markay isku horanso iskaaga tiro. Su-aasheedu waxaa waaye adna sug fridge soo fiirino.
Haye.
Waa haystaa.
Haye.
Bur iyo biyo la isku qasaa intii la madaxa marsanay.
Bur iyo biyo.
Haa. Waayahay, taada.
Waxaa soo qaadanaa.
Waa soo qaadan kartaa. Waayahay, waxay ku maqan tahay Nafiso inay soo qaadato wixii ay ku xujin lahayd Kifaax. Ciyaartu sida looga bartay ciyaaraha El Clasica abobo.
Madaxa saaran ciyaarta ka dhamaanayso.
Kana wax saaran.
Haa, kan saara maadaama saliid uu leeyahay madaxaaga.
Haa, saaran. May.
Ma diiday? Haye, kan Kan la iska celi.
Wuu cad yahay.
Su-aashaada.
Su-aasheedu waxaa waaye kabaha qabtay soo qabanaya waa jarjara.
Kabahaad wadatidaa soo qabanaya waa jarjare.
No.
Haye, su-aashaada.
Teleefoonkaaga saddex jeer dhulka ku sii daaya.
May, taleefankaa ilaa ciyaarta ka dhamaanaysa musqusha biyaha tuunjiga ku dhex riday.
Maba haysto, sorry.
Taleefan laan suu qof socdaa waa daawanaysa intaad ku arkayay.
Ma wati walaalo.
Hay ku tiga hadal.
Teleefoonkii ma wati.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maxkamadda sare ha u gudbin. Saddexda isin Ilaahay ku mar inaadan telefoon wadan.
Ya.
Saddexda magac Ilaahay ku mar inaadan telefoon wadan.
Saxaaf waa ii dhaarisa adee.
Because how serious ah dagaalka waa soo galay.
Maya, ayadaa i dhaarsan karta xataa xalay baani boorsada waxaa dhahaa ii dhaara, dhaarteedan ku aamine.
Waa dhaartay.
Yaa way dhaartay.
Anaa dhahay he, adi ma dhihin.
Ama laakiin maadaama xalay eedda dhan ay ahayd basaxaaf waa ka gaabsatay, caawa anaa go'aanada dhan qaadanaya. Su-aashaada.
Aan fiiriya meesha.
Haye, waa laga warsugayaa. Ciyaartu waxay ku socotaa si hoose ah, qaybta dhexe iyo qaybta sare waa loo gudbi doonaa, way qaraaraan doontaa, waxay noqon doontaa mid saameyn yeelata. Labada dhinacba waxay rajeynayaan in ay guul ka keenaan maadaama uu yahay kulankan.
Waa keenaa.
Liina keensatay.
Shan miya uu yar?
Maya, kan weeryar tahay waa 10.
10 koo.
May, ma cuni kari hoo.
Haa, haye, taada.
Su-aasheedu waxaa waaye waxaa sheegtaa Nafisa tartamaagii loo yaqaanay qur-aanka, tartamaagii qur-aanka, tartamaagii loo yaqaanay tartamaagii saxaabigii loo yaqaanay tartamaagii qur-aanka.
Ii kaadi bal, waxaan kaa rabaa in su-aasha aa saxdo.
Saxaabigii loo yaqaanay tartamaagii qur-aanka.
Saxaabigii loo yaqiinay tartamaaga Qur-aanka. Way khaldan tahay su-aashaas.
Su-aashaas ma khaldan?
Yes. Su-aasha waa baari kartaa adna daarata, laakiin qaabkii u weydiinaysa ayaa ka khaldan.
Okay. Waa su-aal kale.
Saxaabigaas ee hadda ka hadlayso, saxaabi tartamaagii Qur-aanka loo aqooni jiray ma jiro.
Okay, waa bedelanaa.
Nooc kale waa haye, bedelo.
Okay, waa bedelanaa.
Haye.
Waxaa weydiinaa, sheeg dagaalkii Beder waqtiguu dhacay.
Dagaalkii Beder goorta uu dhacay sheeg.
Sanadkuu dhacay.
Dagaalkii Beder.
Ha.
Dagaalkii Beder. Kasay.
Waayahay, taada.
Jawaabta bixinaa.
Ha, yes, you're right.
Sanadka labaad hijriyada.
Sanadka labaad ee hijriyada. Guddiga, one question oo diina isticmaasha, la soco.
Nebi Aadan calayhi salaam meequu ku jiray webiga? Meequu ku jiray webiga?
Nabi Aadan calayhi salaam meequu ku jira webiga? Qaabka u weydiinayso ku saxan yahay.
Sax waaye.
Nabi Aadan meeqo ayuu ku jiray webiga? Guddiga, su-aashaas sii diyaariya.
Ceelka, ceelkii webiga see ma ahan?
Maya.
Okay, ceelka.
Maxay dhahdeen?
Nabi Aadan imise ayuu ku jiray ceelka?
Miya su-aasha?
Ha.
Miya
Waa hubtaa su-aasha qaabkeeda inay ku saxan tahay, Nafisa? Ma waa sax, waa sax waa, laakiin qaabka ma hubtaa inay ku saxan tahay? Waa la controla.
Nebi Yuusuf calayhi salaam meequu ku jiray webiga?
Ceelka, yes. Nabi Yuusuf waa sax. Imise ayuu ku jiray ceelka hadeer?
Hadda awal Aadan may.
Haya.
Yuusuf imisuu ceelka ku jiray?
Calayhi salaam.
Aamiin, calayhi salaatu wasalaam. Ma xasuusti.
Waayahay, jawaabta.
Saddex.
Saddex.
3 maalmood.
3 maalmood kadib markii ay walaalihiisa ku rideen. Guddiga waxaan ka dalbanayaa in ay saacaddan waaba i wareerisaybo. Waxaan u dhiibayaa guddiga. Waayahay, su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd Nabi Yuusuf imise ku jira ceelka kadib markii ay walaalihiisa ku rideen? Jawaabtan way bixisay, guddigaas sii kontroolaan. Haye.
Okay, su-aasheeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa shanta nebi ululcasmiga magacyadooda, ululcasmi ku kulmeen magacyadooda.
Shanta magac ambiyada ululcasmiga loo yaqaan. Jawaabta.
Jawaabta waxaa waaye Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabta intaas waa.
Shanta ululcasmiga guddiga ha kontaroolaan. Wuxuu ku celi hal mar.
Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waayahay, su-aashaada guddiga waa inaad kontrolshiin shanta ululcasmiga.
Okay. Anna waxaa sheegtaa.
Guddiga ii ogaada, su-aashii labaad ee diin ayay qaadatay Kifaax.
Waxaa sheegtaa Ilaahay adduunka goorma abuuray?
Su-aasha ku celi.
Sax waa dee.
Ilaahay adduunka goormuu abuuray?
Haa, sax waaye.
Ku laabo meeshaas. Ilaahay adduunka goormuu abuuray ma ahan saas leeyahay.
Ilaahay adduunka yaa. Ilaahay adduunka goorma abuuray maahan.
Hmm? Sug bal haarta hadday saxayso, okay, waa. Haya. Guddiga la socda, hal su-aal oo diin ayay horey u isticmaashay Nafiso. Haye. Markii kan ay ku darsato.
Laba eh.
Guddiga la socda, Ilaahay goormuu abuuray adduunka helitaankiisa?
Casmiga ma ku fiirnaa? Maxay tiri jawaabeed muxuu ahaa?
Tan ulcasmiga waxay tiri Nabi Nuux, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed.
Waxaa waaye Muuse, Ibraahim, Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciisa,
Aan soo sheegin bis wah.
Saxiix, saxiix waa haa.
Okay, tan labaad maxaa waaye?
May, weli ma sixin.
Qur-aanka kariimka meeqa aayadoodoo wow ka bilaabmaa jiro?
Imise aayadood oo xarafka wa ka bilowdo ayaa Qur-aanka ku jiro?
Mii xisaabsano.
Xuruufta wa ka bilowda ee Qur-aanka Kariimka, guddiga, jawaabta.
17.
17 ayay tiri Nafiso. Laba laba ayay marayaan diinta. Guddiga mar walba idinka idinku celinaya, waa sharci, kama jawaabaya aniga.
Ani su-aasheeda waxaa waaye inta xaraf, inta kelimad uu ku kooban yahay Qur-aanka.
Kelimadaha uu ka kooban yahay Qur-aanka waa kelimad haddaba.
Kelmad.
Imise kelimadood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka?
Okay.
Jawaabta.
77,439 kelimadood.
Waayahay, meeshaas ayaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Culimada way ku kala aragti duwan yihiin bixinta jawaabtaas. Waxay qaadatay mid ka mid ah jawaabaha culimada ay bixiyeen, guddigana way sii baari karaan. Waxaa jira culimo qabo fikir ka duwan kaa. Saddex ayay qaadatay. La soco su-aashaada.
Waxaad sheegtay su-aal waatan.
Haye.
Goormaa YouTube la aasaasay?
Goormaa YouTube-kan aan haatan barnaamijyada ka tabinayn la asaasay?
Moogi.
Haye.
2005-ta.
That's right. Su-aashaada.
Okay.
Guddiga ha baaran. Sorry, mar walba inaan right dhaho waa khalad. Iska baara goormaa YouTube la aasaasay. Ay saxan tahay, laakiin sharci waa inaan mar walba guddiga u celiyo. 2005-ta.
Saxaafad ba aqoon baa u leedahay.
Way saxan tahay dee.
Ka dhigantahay haddaa sheegtay, hadday qalad tahay sheegtay.
Ma waa saxan tahay anaa ku dhahay, laakiin sharcigaa ii fasaxa inaan guddiga u celiyo. Haye.
Okay.
Su-aashaada.
Ani su-aasheeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyay iPhone sameeya.
Telephone?
iPhone, iPhone.
iPhone, waa yahay nink ha.
Sameeyey iPhone-ka. Steve Jobs.
Steve Jobs, ninka ugu horeeyey ee sameeyey iPhone-ka. Su-aashaada, guddiga.
Okay, su-aasheeda waxaa waaye dayuurad baa Naasa Hablood ku dhacday.
Haye.
Markaas dadkii maxay arkeen?
Dayuurad baa waxa ku dhacday Naasa Hablood.
Naasa Hablood bay ku dhacday.
Dadku maxay arkeen?
Ah, ma meyd bay ila meesha dadaa jooga ma meyd bay arkeen, maxay arkeen?
Dadku maxay arkeen? Dayuurad baa ku dhacday Naasa Hablood.
Naasa Hablood maxaa la marka?
Ha ya.
Naasa Hablood maxaa?
Hadday iyadu ii fasaxday inaan sheego, waa kuu sheegaya. Muu sheegaya Naasa Hablood wixii laga wado?
Naasa Hablood inay sheegtay maribu laakiin.
In okay, way diiday.
Buur waaye laakiin de.
Buurta Naasa Hablood ay ku taal.
Okay, buur waa miyaa?
Ah.
Diyaaradda ku dhacday.
Ah.
Maxaa la arkay markii diyaaradda dhacday miya?
Ha.
Markii diyaaradda dhacday waxaa la arkaa la rabaa. Wax la arka ma lahan dee, diyaaradda dhacday, diyaaraddii dhacda lela arkay.
Sax miya?
Maya, indhahooday ku arkeen.
Okay.
Waayahay, wax yar aan Nafiso kaa qaldan, laakiin waa lagu siiyey. Diyaarad ayaa ku dhacday buurta Naasa Hablood. Dad Okay.
Ayaa dayuurad baa ku dhacday baan idhi. Dadku maxay arkeen baan idhi.
Ah, dadka maxay ku arkeen?
Maxay arkeen?
Maxay ku arkeen?
Maxay waay? Maxay ku arkeen?
Ha, indhahooday ku arkeen. Waayahay, maadaama ay wixii isku dhow yihiin, waan qaadanay su-aashaada.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye, waxaa sheegtaa wax socda lugana aan lahayn, waxna ooya indhana ma lahan. Wax wuu socdaa, Lugana ma laha, wuuna ooyaa, indhana ma lahan.
Luga ma lahan. Wax socdaan lugo lahayn, ooyana indho lahayn.
Wuu socdaa.
Lugo ma laha.
Lugana ma laha. Wuuna ooyaa.
Indhana ma laha.
Indhana ma laha. Makasee.
Lacagta, jawaabta.
Daruurta waaye.
Daruurtu way socotaa, Wayna ilmeynaysaa, ruuxdiisa indha iyadoonan qabin.
Roob.
Waayahay, su-aashaada.
Okay, waxaa sheegtaa wax guriga markii la keenaayo madow waaye. Madow waaye marka guriga la keenaayo, haddana way casaanee, markii dibadda loo qaadayna way caddahay.
Dhuxusha waaye.
Waa haye, waa sax. Waayahay, su-aashaada.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye, Waxaa waaye su-aasheeda.
Codkaa kor qaad aad.
Okay.
Lugta basal musamas.
Ha ha, soo
Jikada ma soo fiiri karaa waxyaabo?
Ah, waa soo fiiri kartaa. Waayahay, keligay ayaa malaha ku soo haray halkan. Labada dhinacba codsiyay soo gudbisteen. Qofna waxay doonatay su-aashii ay ku weydiin lahayd qofka kale, qofna cudurdaar kale ayay ku baxday. Way soo noqonayaan. Barnaamijka si habsami leh ayuu ku socdaa. Guddiga caawa way ka badan yihiin intii aad ogeedeen. Su-aalaha waxaa loo kontaroolayaa in ka badan intii aad la socoteen. Guddiga qeybta ee dhexe oo aan anigu abaanduulaha u ahayna waxa ay si adag u qaadanayaan go'aanada hore ee masiiriga ah ilaa maa muran laga keeno oo maxkamadda sare loo gudbiyo. Waxaan ka warsugnaa waa in ay soo laabato.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye saddexdan xabee cunee biyo la'aan, wax la'aan. Afka laga jaraa.
Cunaysa.
Hay, lacagta bixi.
Lacagta ma dhiba?
Haddaa ka jawaabi weyse.
Laakiin si camal.
Haddaa ka jawaabi weyse lacagtaa la bixiyaa, haddaa ka jawaabtidna waa isbadbaadisa.
Saddexa ii yeelay saxaafa.
Ya.
Saddex
Ee saddexda saamaan.
Maya.
Ah.
Markaan dhiibayna.
Ee saddexda ku taala weli.
Okay. Waa lagaga jawaabay su-aashii dhuxushano, kaasaa laga qabtay.
Okay. Oo hadda iga qabatay ma iga qaadanaya markaas way iga
Maya, lacag ma ka qaadanno markaas, adig way isbadbaadisay.
Okay.
Markaas oo kuu noqon lahaa. Haye.
Anaa weydiinaya, sax? Okay, wait. Okay, waxaa goormaa la sameeyey Samsung?
Samsungka goormaa la sameeyey?
Makasa.
Jawaabta.
Ma u sheegaa?
Yes.
Okay, 1938.
1938-da Samsung ayaa la sameeyey ayay tiri. Guddiga noo hubiya, waa mahadsantihiin. 1938-ka soomaadan idhihin. Okay, guddiga hubiya. Yes, markii afka loo fasiray.
938.
Ah, 38-kii ayay dhahaan reer waqooyi, reer koonfurna waxay dhahaan 38-dii. Su-aashaada.
Okay, waa fahmay. Ani su-aasheedu waxaa waaye, waxaa sheegay magaalo madaxda dalka Germany.
Darka?
Germany. Germany.
Caasimadda waddanka Germany.
Ah.
Magaalo madaxda dalka Germany. Magaalo madax.
Yacni caasimadda.
Caasimad.
Caasimadda ka wadaa.
Ah. Somaliland Hargeysa oo ah, Soomaaliya Muqdisho oo ah, saasaa laga wadaa.
Waa kasaa saxaaf markii wax loo weydiiyo waa sii ilaawa.
Haye.
Okay, Berlin waaye.
Sax miya?
Yes.
Su-aashaada.
Okay, teeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa goormaa la sameeyey Dahabshiil?
Goormaa la aasaasay Dahabshiil?
Dahabshiil ta oo lacagta ah.
Xawaalad ma?
Dahabshiil miya xaaladda? Waxaa goormee la asaasay miya mise goormee la sameeyey Dahabshiil?
Sameyn iyo asaas same waay.
Aasaas baa laakiin anaga dhahnaa saxaaf.
Ha.
Yacni goormee la sameeyey Dahabshiil?
La aasaasay waaye.
Dahabshiilkeena xawaaladda goormaa la aasaasay waa su-aasha.
Okay, sug.
Kow, laba, saddex, jawaabta.
1970-kii.
1970-kii ayay tiri ayaa la sameeyey Dahabshiil. Waa mahadsan tahay. Su-aashaada.
Su-aasheedu waxaa waaye, waxaa sheegaysaa tiimigii dhammaanay, sax? Saddex isticmaalay.
Saddex halaa kuu dhiman bas.
Saddex mise labo?
Saddexa isticmaashatiin.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye tiinta ah, sheeg sanadkii uu dhashay caalamkii Jaabir bin Xayaan.
Sheeg sanadkii dhintay.
Jaabir. Dhashay sanadkii uu dhashay Jaabir bin Xayaan.
Taariikhda hijriyada.
Ah.
Waaba ii sheeg.
Maba jiraba taariikh kaloo la adeegsanaya xilligaas.
Saxaaf dhee baa ade.
Goormuu dhashay ma dhihino mise dhintay?
Dhashay mise dhintay?
Ha, goormuu dhashay caalimkii Jaabir bin Xayaan?
Jaabir bin Xayaat. Goormuu dhashay Jaabir bin Xayaat? Bin Xayaat ah. Asxaabi miya?
Saxaabi waa.
Okay, asxaabi imaadan dhihin laakiin. Asxaabi.
Caalim waano.
Caalim waay dee.
Oo sanadkaa sheegaa miya? Jaabir bin Xayaan. Makasay.
Jawaabta.
Wuxuu dhashay 101-da hijriyada.
101-ga hijriyada ayuu dhashay Jaabir bin Xayaan. Guddiga, su-aashaada.
Okay, waayahay. Sug, su-aal diiniya raadsanaane.
Haye.
Ani may dhamayaa laba.
Laba xabaa ku harsan.
Ayadana wuu ka dhamaaday.
Iyada wuu ka Dhammaaday, ha.
Okay. Waxaa sheegtaa goormaa la sameeyey TV-ga?
Goormaa la aasaasay TV-ga?
Goormeel aas aasay TV-ga miya?
Ha, samayn iyo aasaasid are the same, invent waa bas.
Okay, hoo.
Jawaabta, goormaa la aasaasay?
Qarnigii 20aad bilowgiisa.
Qarnigii 20aad Bilowgiisa, qarnigii 20aad bilowgiisa.
bilowgiisa.
Maxaa laga wadaa qarnigii 20aad?
Waa qarniga hadda ku jirno bilowgiisa. Guddiga jawaabtaasi ha fiiriyaan.
2000 camal.
Fiiriya.
Ya, qarnigii 20aad oo dhan ha. Haye, su-aashaada guddiga ayaa xaqiijinaya.
Su-aasheeda waxaa sheegay caasimadda dalka Morocco.
Caasimadda wadanka Morocco.
Caasimadda wadanka Morocco. Oh my God, wahay, wait. Morocco. Caasimadda wadanka Morocco. Rabat, Rabat, Rabat. Wait, yaa. Rabat. Rabat miyaa saxaafo? Rabat. Yaa, magacaas waa khaldan. Rabat waa Rabat miyaate? Ok. Rabat, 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 Raboti sax waaye dee.
Ee hal ku toos.
Rab rab Robot baa horta kaas ma ahanbo, Rabat waaye.
Jawaab sax miya?
Rabat. Yes.
Rabat. Ah, waa shaqal dheer le waaya, waa isbadbaadi su-aashaada.
Waaye, sug. Okay. Intaas u fiirsan.
Haye.
Basashaan.
Haye, maxaa lagu sameynaa basasha? Maxaa lagu sameynaa?
Shan xabo basal iyo cun bilaa biyo. Markasta biyahaasa iloo buuyaa.
Haddaad su-aashaas anaa weydiiyo.
Waa saxan tahay.
Basal ma i weydiisay? Basal muu ahayn haddayaa.
Baradhaa weydiisay, basala ku
Waa ka fikirta weli.
Okay, telefoonka hal mar le miyaa?
Wax kale waa u adeegsan kartaa, TikTok inay ku duubto, wax ka tirtirto noocaas, laakiin jibi jibi iyo Waxaas ya.
Okay, TikTok dhanaa remove. TikTok dhanaa remove dhehe.
Remove iyo Ah.
TikTokayga remove dhaa miya? Waxaa sheegtaa horta Snap iska dhameynaa, Snapkaaga remove dhehe, delete, remove account.
Okay.
Okay.
Waayahay, ciyaarta qaybihii dhexe ayay noo mareysaa. Guddiga ayaa waqtiga xisaabinayo. Wax badanna lama kala horeeyo oo waa keliya halka su-aal hadda ay weydiinayso.
Bariiska cunaa miya?
Bilaa biyo. Waayahay, lacagta ay bixisay Waa u fasaxan tahay.
Jikada aado. Okay, su-aala weydiina.
Haye.
Meesha waxaa ku jiro sheeg sanadkii la aas-aasay wakaaladda wararka ee Reuters.
Sheeg waqtigii la aasaasay wakaaladda wararka ee Kotara.
Reuters, Reuters.
Reuters, Reuters Soomaali male.
May.
Waqtigii.
Wakaaladda wararka ee Reuters.
1851-dii.
1851-gii was established wakaaladda Reuters. Guddiga, su-aashaada.
Jawaabta ma isiisa?
Way ku siisaa, haa.
Okay, waayahay. Moobeelkan goormaa la sameeyey? Gacanta ku wadano moobeel dhan ay sheegaya, moobeel goorma sheegay, moobeel dhan goormaa la sameeyey?
Maxaa laga wadaa?
Markuu ugu
Goormaa la sameeyey? Markii ugu horreysay moobeel la sameeyey goorma ahayd?
Oo mobeelo idil.
Haa, moobeel oo dhan ay sheegaya.
Mobeelka goormaa la soo saaray asaga dhan?
Mobeel dhan.
Ah.
Haa, sanadkiisa moobeel.
Sanadka sugiyaha waa ka fikiraa. Mobile oo dhan, Nokia, wax walba uu ahaa.
Wuxuu rabaa ahaada.
Okay. Waxaa umaleynaa 1876-dii.
1876.
76-dii.
1876-dii.
Saas miya?
Sax miya? Sax miya?
Qalad waaye.
Khalad waaye ayay tiri.
1876.
76 maa dhahday?
Haa.
May, lacagta waa.
Waa saxda mayda waa.
Way saxan tahay soo ma? Waaya, guddiga sii kontaroola. Waayahay, su-aashaada.
Waxaa sheegaya madaxweynihii hore ee dalka Kenya.
Madaxweynihii hore dalka Kenya, madaxweynihii hore ah.
Kan hadda haayo ma aha.
Madaxweynihii hore. Ay, magaciisu.
Nin Kenyaan ah wuuna la fadhiyaa wallah. Nin Kenyaan ah wuuna la joogaa caawa.
Uhuru Kenyatta waaye.
Ha?
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta, sax miya?
Haa, sax waaye.
Guddiga Uhuru Kenyatta ayay tiri. Waayahay, su-aashaada.
Waxaa sheegtaa shirkadda Instagram goormaa la sameeyey?
Instagram goormaa la sameeyey?
Instagram miya?
Taariikhda.
Ha. Caawa cilmiga lisla aado waa lis hayaa.
Instagram goormee la sameeyey maano? Okay. Sukiya waa haaya.
Jawaabta ama lacagta?
Sukiya waa haya, saxaaf waqti la siinayo. Instagramka 2010-ka.
Sax miya?
Way saxan tahay.
Waayahay, su-aashaada. Ah.
Waa saxan tahay.
Jawigana control eh ay su-aashaada.
Hay, su-aasheeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa tiin way iga dhamaatay, sax?
Diin way kaa dhamaatay.
Okay.
Su-aasha sii daa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye wax oo wax aan wax dhaga leh, wax yacni dhaga ma lahan wax maqla, afna ma lahan wuu hadlaa.
Wax aan dhaga lahayn laakiin wax maqla, afna lahayn laakiin hadla.
Dhaga dhanba ma qababa.
Waxna wuu maqlaa.
Waxna wuu maqlaa.
Afna ma leh, wuuna hadlaa.
Xayawaan miya?
Ma ogi.
Okay, dhagaha eber miyaa mise dhagahu way sawiran laakiin wax ma maqlo, dhagool camal?
Su-aasheeda saas waxaa waaye, waxaan dhaga lahayn wax maqla, afna lahayn hadla waay. Fasiraad kale.
Ah, waxa waaye trick waano.
Haa. Waxaa ii weydiinaysaa camal waa.
Ti hadday lagu weydiinayo kale waaye.
Diyaarad soo dhacday.
Ah.
Taas camal.
Waxaan dhaga lahayn. Weligay ma maqlin.
Jawaabta.
Jawaabta waxaa waaye teleefonka waaye.
Taleefanka. Waayahay, su-aashaada.
Raafi caleeg. Okay, goormaa la sameeyey internetka?
Internetka dhan. Alla waa haye.
Hay.
Su-aal kaleed oo dadku weydiinayo ku jirtaba alfa. Waxaa la sameeyey 1960-kii ilaa iyo 1970-kii.
Ilaa ma adeegsan kartaa mise waa jawaabtu waa sax?
Inta udhexeysa sida daad ayada ay dhehaysay labaatan iyo qarniga
Mid ku adkaysaada tiri, iyana mida ku adkaysato. Waa kay ku adkaysato.
Ee inta la sameynaya idhahda mugtee.
May, taariikh leh ku dheg.
Adigo hal taariikh haystaa soo ma?
Haa.
Hay.
Hal taariikh waaba.
Hal taariikh waa lagu yiri, hal taariikh qaado.
1980-kii. Haa, officialku wuxuu soo baxay 1980-kii.
Sax miya?
Maya, waa qalad. Waa 1960-kii.
1960-kii ayaa la aasaasay internetka. Guddiga noo fiiriya. Waa yahay, su-aashaada marka hore saxneedba.
Okay. Su-aasheedu waxaa waaye, waxaa sheegaysaa wax markii lagaa qaado kadib lagu siinaayo, markii lagaa qaado kadib lagu siinaayo.
Nafta waaye.
Sax miya?
Su-aashii taas su-aal kale gadaal ma laga siinaayo, jawaab kale gadaal ma laga siinaayo.
Oo jawaab kale gadaal ma lagaa siinayo?
Macnaha ma ku adkaysanaya ka wadaa.
Tan sax
Ha, waan ku adkaysanaa. Soo wax waa lagaa qaadaa.
Su-aashii internetka.
Internet haddii aan ku noqono, internetka waxaa la asaasay 969-kii.
1900
69.
Internetka goorta la aasaasay 1960-kii waa haysaa camal.
69-kii.
69, 60-kii ilaa 70-ka dhexdeeda dheelag.
Meeqaa la aasaasay?
1900
69-kii.
69-kii.
Okay.
Adna saasaa kuu soo baxday adna.
Waayahay, celis waay lacagta.
Ma bedelanayay?
Way gubatay.
Don't worry, haddii gabatay dhib ma lahan.
Haye, su-aashan iska leh.
Iyada waa umaleyn. Okay, su-aasha anaa weydiiyo inay ka jawaabto.
Ha, iyadaa weydiisay, waxaa tiri.
Jawaabta inay ku adkaysato nafta ay dhahdo.
Okay.
Jawaabta inay ku adkaysato.
Su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha waxay ahayd wax markii la qaaday kadib lagu siinaayo.
Wax markii lagaa qaaday kadib lagu siinayo.
Wax markii layga qaada lay siinaa.
Haa.
Naftaan idhi ane.
Ku adkaysata maano ma ahan.
Haye.
Waxaa waaye sawirka markii lagaa qaado kadib lagu siinaa.
Haye.
Okay. Maxaa soo fiirsanaa?
Haye.
Laakiin guryahan waxaa la weydiiyey ma laga yaabaa 1969.
Waa internetka soo qoray 60 ilaa iyo 70.
Okay, iska daa.
Saaxiibkii soo dhageysana maxuu tahay mise taleefankeed?
No, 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 no.
Boorsi ma wadataa?
I don't have.
Wallaahi.
Wallahi.
Kas haddii ani laygu dhahaa cun, ma dhihi kari cun.
Maya, si kale oo isticmaali kartaa haddaad rabtid.
Waxaa codsi ah asxaabta inaad telefoonadooda helo.
Okay. Waayahay, taleefanada dhan hala wada dhiibo. Idinkoo aad u mahadsan. Sorry, waa idinka raaligelinaa. Guddi adag ayaa caawa jooga. Aad ayaan ugu mahad celinayaa guddiga hawsha uu u hayo howlgalka adag. Aliisha, dhiib taleefanka. Maxaa? Ah, maxamad guddiga ka tirsan yahay? Guddigaas ka keena caawa, wallaahi billahi. Hay.
Carruurta ma lahayn.
Weydii wixii yaal way kuu sheegi kartaa.
Kaba xalay arkayaa waaye. Waa musqul green ku yaal adna. Green.
Kareem.
Haa.
Wuu buuxaa, haa.
Ka oo gacmaha loogu dhaashana caadi. Oo ka isaga isku dhamay isku shub.
Musqushu waa kareenka.
Haa.
Anka soo qabo.
Kore. Ah, khasaaro sheeg, khasaaro sheeg.
Kareenkii waa kada.
Maxamed hataa waa ka shaksanaa.
Maxamed, taleefonka dhiib please. Maxamed, taleefonka dhiib.
Waa telefoonada iska tusooyo.
Ma Cimraan, Cimraan daacad waay.
Cimraan sheekadan dhan kuma jirin, lama socon.
Cimraan daacad waay. Cimraan daacad waa. Haye, su-aashaada ya.
Waa la isduubaa macnaha.
Maya, inay baaqtamooyin ugu shakeen saas ugu qaadnay.
Taleefankan intuu yaab yaalaan.
Okay, waayahay.
Sakiina tuugsiga dhaaf.
Maxaa laga wadaa hal cadi cayn ku jabtay?
Ha?
Hal cadi cayn ku jabtay.
Hal caday.
Hal cadi cayn ku jabtay.
Hal caday cayn ku jabtay, maxaa laga wadaa?
Hal cadi.
Hal
Cad, haa. Hal.
Hal cadi, hal cadi, haa, hal cadi cayn ku jabtay.
Hal caday, yani hal xaba caday wax ku jabay.
Maya, haddaysan ii fasaxin
Ee caday maxaa la dhahaa?
Caday ma ahan, hal cad cayn ku jabtay.
Waa sharaxdee.
Hal waa karta, waa hal.
Saxaaf.
Haddaa ii fasaxdaa sharxi, ani ma sharxa.
Maya, aniga.
That's all. Hal cadi cayn ku jabtay.
Ee hal waa garta, waaba hal caday. Maxaa waay caday? Maana lidhowaayey.
Hadda dee anigu sharxaad liima fasaxin.
Caday Maxaa waay baay? Caday maxaa waay? Caday lagu cadaysto miyaa?
Caday ma ahanbo, cad baan ku dhahay, cad ma kasaysid.
Okay.
Hal cadi cayn ku jabtay.
Hal cad oo cayn ku jabta waay miya?
Hal cadi cayn ku jabtay. Ma aha reer waqooyi, waa af Soomaaliga caadiga ah.
Soomaali maahan taasoo.
Haddii halka lambar wanka sheeguusuusan ahaynba no. Haye.
Candhuufta weeye.
Okay. Candhuufta.
See candhufta wax og jabay?
Hal cadi cayn ku jabtay. Jawaabta waa lagu siiyey.
Ee, saxaafad jawaabta in lii sheego.
Guddiga loo celinaa. Okay, guddiga baaritaan ku sameeya hal cadi cayn ku jabtay.
Maya, in jawaabta la saxo ma aha muhiimadda. Muhiimadda waxaa waa in cilmi liisoo kordhiyo oo lifahansiiye. Maxaa loo wadaa caday caynta candhuuf see wax ugu jabay?
Ha, hal caday cayn ku jabtay.
Cilmiga inay bartidaa rabaabo.
Hal cadi cayn ku jabtaa lagu baaraa. Intaa waa, that's all. Guddiga noo sii baar hal cadi cayn ku jabtay.
Waxaa waaye waa hal cadi cayn ku jabtay. Waa oraah Soomaaliyeed oo micnaheedu ay tahay in arrin ama qof laga filaayo xog ama adkaysi uu si fudud
Meesha candhuuf iga raadi ma ku jirtaa?
Ugu jawaabo ama u fashiliyo waxay.
Okay, marka maya, iyadaa daliilka laga rabaa, okaadi bas. Meel muu ku qoran yahay? Google muu ku jiraa? Ma adaa la timid?
Hooyaday baaba ii sheegtaba, waa wax dhaqan oo la garanayo be.
Waayahay, haddii wax ka yimaado.
Soomaali way kasaayaan kulli.
Okay, hal cadi cayn ku jabtay, waayahay.
Okay, iyagaa comment kusoo qoraya.
Okay, haye.
Okay, su-aal ay weydiina jikada aadaa.
Haye, dagaal culus ayuu u galay si ciyaartu.
Maadan odhan saxaf koobi ma jiro.
Xalay Hadda ma weydiin.
Xalay ahayd.
Koobiga xalay uu shaqeynaya miya?
24 hours.
Dagaal culus ayaa socda. Allahuma inii barii'un. Haye, su-aashaada. Nafisa, su-aashaada.
Su-aashii miyaane?
Ah.
Okay. Dadka Australia ku nool tiradooda waa imisa?
Sax.
Su-aal miya?
Waa cilmi, waa Australia populationkeeda waa imisa?
Haye, Shambalaal, hadda meel kale fiiri, war kale ay keenaan.
Australia inta qof ku nool tiradooda.
Shambalaal meel kale fiirin waay waxa hay.
Shabalaal waa shukbaab waaye.
Shambalaal.
Ah, Sheekhu Baab, okay. Waayahay, populationka oo adduunka is automatically ugu jiraa meel waliba. Australia population.
26 milyan.
26 milyan.
Haye.
Oo ku adkaysatay.
May, sug, 26.66 milyan.
Jawaabtaada ugu dambeysa waa sax miya?
Ma ahan.
Sheeg maxaa?
Pointigaasi khalado, waa 8.
Waa 26.8.
Yes.
Population of Australia 26.8.
As of April 2010, 2025, Australia's population waxaa waaye waa 27 million 764 100 populations.
Maxaa
Okay, okaadi way, okaadi. Okay, maya, maya, maya. Ah, okay, okaadi, okaadi, okaadi. Gudi sanadka aad wuu kala duwan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa 25 inaan population weli la soo saarin, 24ka uu ku jiro. Ma 25ka ka hadloosaa, ma 24ka ka hadloosaa, mise haddadan current ka sheekeynaysaa?
2024 baan ka hadlay.
2024, brother. Waayahay, su-aashaada.
Waxaa waaye, waxaa sheegaya population of Malaysia.
Population of Malaysia.
Population of Malaysia. Malaysia.
Ah. Meesha Australia ka weydiis, Malaysia lagaa weydiiyey. Haddaba ogow, sanad ma lahan, soon maadan dhihin, wax maadan dhihin. Population of Malaysia tiri. Jawaabta.
Sidii haddaay ahaa.
Sidaa daaya. Hay.
Haddaay saxaaf laba mid bay dhahday, ana labadaasaan dhahaa.
Jawaabta bixi.
Maya, labada waa.
Hadda su-aasha haddaa buu weydiisaybo, mogtahay? Jawaabta bixi.
Okay.
2025.
Okay, 35 milyan waaye.
35 milyan. Jawaabtaada ugu dambeyso.
Maxaa dhahday?
Shan iyo 37.
Go'aan qaado.
Saxaaf, adaa khalkhal igelinoon.
No, maya, ma gelin. Haddaa rabtid markaa sheegtid markaa kaa gudbina hadda kadib.
Okay. 35 milyan.
35 milyan, sax miya?
35 milyan.
Ah.
Bis waa miya?
Ah.
Ma aha.
Ee wax raacsanay rabtaa maaha?
Ya.
Pointigaa rabtaa.
Haa, ani inta kale ma ahan, su-aasha kusoo dhamaato mana ahan.
Waa kaa soo dhamaato kaadi marka, okay.
Ee pointiga inay rabto ma arkay, laakiin pointiga.
Okay, ii kaadi, jawaabta bixaada.
Jawaabta waxaa waaye 35.98 milyan.
Haddaba jawaabtaada ilama ahan mid saxan.
35 dhibic.
35 dhibic 35 ma gaarin Maleeshiisa ila tahay.
35 milyan waa.
Pointiga.
35 milyan.
Waa sheegay heshan 35.
200 waxaa raacsan 208.
98 ku jirto, fiiriya.
Aniga 224 aa ii saaran waa 34 milyan point one.
As early of 2025 ay dhaheen.
34 milyan point one 2024 aa ii saaran. Haddii 25 ka la aado xataa 24 ka sida waa iyadana waa ka gubtay. Su-aashaada wuu gubtay.
Hadduu ka gubtay lacagta xasiisay.
Maya, waa isbadbaadisa leena.
Waa isbeddelay.
Waa badbaadi.
Su-aasha anaa ku weydiin.
Iyada ma ku weydiinino, hadda adi weydiisid ka jawaabaysaa lacagta qaaday Meesha lacag.
Adiga ma jawaabin, anina ma sheegin.
Haddaa markii ay gubatay ee laga qaadayna see?
Ma lagaa qaadan lacag.
Wait, saxaaf, waxaad ugu tahay haddii kaa gubatay waad wareejinaysaa waana dhiibay.
Way, lacag ma laga qaadan.
Waa la arki doonaa, laakiin ma murmaayaye.
Sug, sug, iyagu celi meeshaas af si fiican hubsaday.
Su-aasha anaa weydiinaya dan waa khalde.
Okay, lacagay ku siisay, waxaan ku dhahnay ka jawaab, waa ka jawaab weys, lacagtii lagaa ceshtay bas.
Saas waay.
Ma fahantaad? Ma aqaaniye ku tiri, way ku siisay, jawaabtii ay khaladay, lacagtii ka ceshatay. Hadda wax lacag maa ka qaadatay iyada? Lacag ma
Saas may ahayn, waan arki doonaa laakiin.
Haa, waa arkeenaa, haye.
Haye.
Ya, ha, 10 minutes ya bas.
Waayahay.
Haye.
Ciyaaraha Waxaad sheegtaa koobaad.
10 minutes ii qabo guddiga.
Maalin mise sanad?
Maalinkii ugu horreeyey.
Haa, ee koobka adduunka.
La bilaabay.
Maalin iyo sanad.
Haye.
Sanadkay bisha ii sheeg.
Haa, waa kaa wuu isku jiraa. Markii ugu horreeyey koobka adduunka la bilaabo waa su-aashaas.
Waa sida markii ugu horreysay Samsung la sameeyey camal.
Okay.
Sanadka iyo bisha.
Haa, sanadka iyo bisha.
Jawaabta saddex, lacagta dhiib. Su-aashaada.
Su-aasheeda. Su-aasheeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa, anima iiga dhamaadeen.
Diina kaa dhamaada bas.
Tiimsaa iga dhamaan sax.
Ah, World Cup yaa weydii adi soo ma hayn jawaabta?
Haa.
Jawaabta World Cup.
Anaa wey 13-ka bishii toddobaad 1930-kii.
1930-kii, yab.
Haa, maanta waa runtaa.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, waxaa sheegtaa waqtigii laga mamnuucay dilka dalka Faransa.
Dilka?
Haa.
Waqtigii laga mamnuucay. Okay, taariikhda sheega.
Faransiiska. Sanadka.
Laga mamnuucaya.
Macnaha waaba la joojiyeyba in la isdilo Faransa dhanbo.
Isku dartamkiisa.
Jawaabta.
1981-dii.
1981-dii was banned for killing in. Okay, waayahay, su-aashaada. Caawa guddi halis ayaa halkan ii fadhiya.
Dagaalkii koowaad ee adduunku bilaabmay, taariikhda.
Goormuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka?
Taariikhda mise sanadka?
Taariikhda.
Taariikhda. Taariikh waxaa la sanad Sanad isku jiro waa.
Dagaalka adduunka goormuu bilaabmay?
Okay, bisha iyo maalinka, sanadka, wax dhan bay sheeg.
Haa, waa taariikhda dillo oo isku jiraan.
Okay.
Waqti baa qaadanaysaa jawaabahaaga.
Waaya saxaaf tirada isku qaldaya.
Garanaysa.
Kun.
Kow.
Waxaa waaye
Labo, haye.
1914-tii.
1914.
Haa.
Sax miya?
900 Ee dee maanan dhan waxaaba israaci haaya.
14-kii. Yes, you are.
Bishaa la iska rabaa miya? Sanadka bisha July 28-deeda waa.
Bisha July 8-deeda 1914.
Toban iyo afartii.
Sax miya?
Maxaa tiri?
1914-tii July 28-deeda.
Ma aha, waa qalad.
Waa khalad, soo ma?
1914-tii maha?
July 28-keeda dhahda, soo ma? Waayahay. Horta lacagta bixi, lacagta dhiib, kadib jawaabta lagu siinaya.
Waa 23-ka bishii toddobaad.
Waayahay. 23-ka bisha toddobaad, sanadkana?
Adi maxaa tiri adi?
28-da.
28-kay ku tiri. Bisha toddobaad waa ka siman tihiin.
28-da miyaa mise 28?
28-ka.
Aa ku dhihani.
14, 28-ka bisha toddobaad.
bishii Toddobaad.
Ha.
Ayada ay saxantay.
Way saxan tahay, soo ma? Waaya, thank you. Su-aasha.
Su-aasha ayadaa ay weydiinaysay.
Iyadaa.
Aniga haddaa weydiiyey.
Okay, way jawaabtay. Caawa waxa waa la wada maqan yahay, raalli ahaada.
Waxaan hadhan way kibina.
Okay, su-aasha ani waa miya?
Jaanis ay ku ahayd laakiin.
Sheeg sanadkii la soo saaray shucaaca leesarka.
Shucaaca.
Ah, Laserka.
Shucaacee?
Hmm?
Ma la fasiri karo, fasir ma jiraan.
Laser waa laser, mataqaanado?
Saxaaf. Saacadigu ma way qaadanay miya markan oo sharaxay maanta?
Ya.
Maya abaya, cad waxa la dhaho waa ii fasir weysani. Candhuuf iyo waxaas makasay luqadeedu ma aha. Because anina maku fasir.
Waxaa weydiisay marka goormaa
La sameeyey shucaaca leesarka.
Wuu cad yahay, sharaxaad kale ma rabo.
Dumar bay ka wadaa.
Ya.
Laser.
Laser, laser.
Macno kale lagu fasira tagsiisid.
Laser.
Goorma la sameeyey hee?
Goormee la sameeyey?
Ma macnayn karaa? Ma macnayn karaa?
Shucaacan baa fahamsanay.
Macnaheeda aragtid keydhi maaha.
Laser, qaliimada laserka ka bilowda Hargeysa ima maqashay?
Ma kuwa wax lagu qalo?
Laserka soo mindi ma ahayn waagii hore, hadda soo lama bedelin.
Kun sagaal boqol 73-dii.
Jawaab. 73-dii.
Maaha. Jawaabta kaa soo baxda baa maya hana ku dhehayso. Way ka soo baxda jawaabta, waxaa kala sugaysaa.
Ma haysaa wax kale?
60-kii may tahay?
Ay jawaabta.
1958-tii.
58-dii ayaa la sameeyey shucaaca laserka ayaa. Waayahay, su-aashaada.
Okay, dabaqa ugu dheer adduunka waa imisa dabaq? Dabaqa adduunka.
Imise level ka wataa, sax?
Ah, levelka.
Dabaqa ugu dheer adduunka Dubai ku yaala, sax? Adduunka may dhahdeen?
Ah.
163 floor.
Sax miya?
163 floor. Saddex, okay.
Sax.
Waayahay.
Su-aasheedu waxaa waaye, sheeg sanadkii la asaasay hay'adda UNESCO.
Hay'adda UNESCO.
Ah, magacana keliya laga yaabo.
Hay'adda UNESCO.
UNESCO.
Hay'adda UN-ka.
UN-ka ka tirsantaa laakiin UNESCO la
Ah, UN
Markan taariikhdan sheega la aasaasay.
Sanadka, taariikhda hor, sanadka.
1945.
1945-tii. Maku adkaysanaya inta u gudbinay?
Saano maleyna.
Ha?
Haa.
Haye.
Ma aha, 1946-dii waay.
46.
Okay, fiiri.
Okay, UNESCO 46-dii.
UNESCO miya?
Haa.
Lacagta.
Sukorta la xaqiijiyay.
Jawaabtaan.
45-ta mise 46-na?
45 soo ma?
45 waa. UNESCO.
Ayo, adiga saxaafada fiiri, 46-dan soo qorteen, Googlaha mabeen sheegaa.
Sometimes. 45 November 1645, London, United Kingdom.
1845.
45-ta miya?
Ah. Waa yahay, sidaas ayay kaaga gubatay su-aashaasi. Su-aashaada.
Laba xaba ayaa inta yaalo, intana waxaa yaala sideed. Guddiga.
Gubatay ma isiinayso?
Su-aasha anaa lahaa.
Su-aasha soo eeda ma lehen, adaa lacag bixin lahaa maano. Lacagti maadan bixin, way ku badbaadi.
Waxaan saa u leeyahay saxaaftii hore ay muuqato oo ay qaaday. Okay, anaa weydiinahay. Bilaa biyo.
Qaranfuul miya?
Dhageera waaye.
Haa, reer koonfurka qaranfuul ay dhahaan. Yah haya, sandebal.
Qaadadii ku qiyaas.
Qaadadii le waa qiyaas, haddii qiyaas la dhahaa xitaa, laakiin kama badna. Qaranfuulku waa iskor kor saaran yahay. Haye.
Su-aasheeda.
Su-aashaada.
Su-aasheedu waxaa waaye, waxaa sheegtaa, sheeg sanadkii uu xornimada qaatay dalka Liibiya.
Dalka?
Sheeg sanadka xornimada.
Haye.
Mumkin garanaya xornimada uu qaatay dalka Liibiya iyo dalka uu ka qaatay.
Goormay wadanka?
Xilliguu qaatay xorriyadda iyo dalku ka qaaday.
Taariikh iyo sanadka
Ya xilligii uu independencyga qaatay wadanka Libiya sheeg iyo wadankoo ka qaatay. Su-aashaasi guddiga murakab miya mise waa la isku qaadan karaa?
Taariikhday sanadku ma kala hadhaan, anu markaan dhahay isku dar taariikhday sanad ma kala hadho.
Haye, adiguna soo waxaa lagu weydiiyey xilligay qaateen.
Meeshii laga qaaday, meeshii qaaday.
Maya, cidda qaatay kaa rabaa iyo meesha.
Wadanka gumaystay iyo sanadka ay ka baxday gumaystay.
Sanadkuu qaatay iyo qofka la qaatay.
Waa murakab hadduu guddiga mar shak geliyo, mid ku adkayso wadanka ama taariikhda.
Haa.
Haye.
Waa laba su-aal oo is saaran.
Laba su-aal waa miya?
Haa, hal qaado.
Waa laba su-aal oo is saaran.
Haye.
Sanadka bisi sheeg.
Waayahay, sanadka.
Sanadkan sheegaya.
Haa.
Okay, 1947-kii waaye.
47-kii.
1974-tii may ka wadaa?
Haa, hadda ila fahantay.
Ma aha.
74-tii ma ahan. Waayahay.
Lacagta siigta.
Lacagta dhiib, jawaabta lagu siinaya.
47-kii ma?
Su-aalta siinaa keen.
1947 malaha.
Way kaa soo baxday.
Haye.
See u noqonayn heewo?
Haddee noqon weys lacagtaada adiga ma lagaa qaadanayo. Waayahay, jawaabta bixi.
1951-dii waaye.
51-gii, Libya Independence Day waaya. Lacagta, okay.
Kooda miya?
Haa, lacagta bixi.
Okay.
Waayahay, su-aashaada.
Su-aashay soo ma aha.
Last 3 minute.
Okay, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Chile.
Caasimadda waddanka Chile.
Wadanka Chile caasimadeeda?
Wadanka?
Chile.
Chile.
Kow, labo.
Chile le waaye.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Chile waaye tiri.
Santiago weeye.
Ma ahan ayaa la yiri, waa Santiago guddiga. Waaya, lacagta bixi. Su-aashaada.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye, ilaa biyo cabo.
Way bilowday. Su-aashaada ugu dambeyso.
Bur haddaa miyay dhahday ismare?
Waxaa ku
Ani geley ma ka dhigin kari shuuro.
May, burka khaleelka waa isticmaali kartaa, laakiin biyo ma isticmaali karta.
Okay, burka isugu keesho.
Ay miisoo qabo burka.
Caddaan iska dhig. Aadna burka keen, iska joog, waa la doonaa.
Wejiga igu wejiga dhan sida hawsha ugu dareeg.
Su-aasheeda.
Wejiga ii bedel. Nadiif waa wejigaaga.
Wejiga mars maya, wax ma marsano, kor ka qaado.
Okay, hadda ma ku marsan.
Waayahay, walow midna uu laba yaalo, midna uu sideed yaalo, waqtiga laakiin ma noo saamaxayo inaan wadno. Waxaan aadaynaa su-aalaha kala reebtada ah.
Saddex su-aal, laba su-aal, afar su-aal, wixii markaa ay guddiga kusoo wada tashtaan ayay noqonaysaa. Waxaan ka dalbanayaa laba warqadood iyo laba qalin in ay guddiga keenaan. Laba warqadood iyo laba qalin in ay guddiga keenaan. Waa one minute, waa one and one. Waayahay, markaan iskala reebtadii ayaan aadaynaa. Inta su-aalood oo loogu talagalay labada dhinac warqadahooda ha kala qarsadaan. Ciddii su-aalaha ay u saxnaadaan ayaa guuleysanaya. Ah? Ku qarsaa laga wadaa, isku laaba xataa daarid. Mama saan waa ibni saana macaan. Labada meel isku laaba haddaa rabtid. Kan waa sii saaran, qofkii rabo wuu sii saaran karaa.
Su'aal.
Haye.
Gabadhan dhagaheeda ma fiiri karaa?
Dhagahe?
Dhagaheeda adna ii fiiri.
Dhagahe waay.
Dhagaheeda caadiga ah.
Earphone baa wataa.
Ya.
Earphone baa wataa. Dhagay ku jiro. Hal fiirina.
Okay. Haye, bes earphone iska bixi marka, dhulka dhig bes.
Macnaha earphone-ka shakinaysaa miya?
Caadi waa haddii wax dhibaataa ma laha haddii shakis.
Maanta ma fahmi.
Okay.
Haddaad aragtay waana la bixiyey, sheekada meesha ku dhamaatay. Waayahay, su-aalaha waxaan ka dhigayaa afar su-aalood oo aada u fudud. Waayahay, waa afar su-aalood, labada dhinac inay wada qoraana la rabaa. Qof walbana asay mas-uuliyad ka saaran tahay in uu warqadiisa qarsado. Anigu shaqo kuma lihi qofka kale haddii uu indhaha kugu xado iyo haddii kale. Aday mas-uuliyad kaa saaran tahay in warqadaada aad qarsato. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad qortaa sanadkii waqooyiga Soomaaliya uu gumaystaha yimid. Kow, su-aasha koowaad waa kaa. Sheeg sanadkii waqooyiga Soomaaliya uu gumaystaha yimid. Sanadka bes ayaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad waxay tahay, sheeg sanadkii koonfurta Soomaaliya uu gumaystaha yimid. Labada su-aalood waa su-aalo isku bixisa, midna waa koonfur, midna waa waqooyi. Labada su-aal kale ee ii haray waxay u dhacayaan sida soo socota. Sheeg magaalo ku taala laba qaaradood dhexdooda. Sheeg magaalo ku taala laba qaaradood dhexdooda. Waa hal magaalo, laakiin waxay ka tirsan tahay laba qaaradood. Guddiga waxaan ka dalbanayaa, meesha ugu xasaasisaneed ayaa la joogaa, kontaroolka inuu badiyo. Su-aasha koowaad waxay ahayd waqooyiga Soomaaliya gumaystaha xilliguu yimid. Su-aasha labaad waxay ahayd koonfurta Soomaaliya gumaystaha xilliguu yimid. Su-aasha saddexaad waxay tahay magaalo ku taalo laba qaaradood. Waa hal magaalo oo laba qaaradood ka wada tirsan ama ku taalo. Yah, ha iska sheegin su-aasha, iyadan way qoraysaa, ogaw. Ya, magaalo Afrika waa qaarad dhanba. Magaalaan ku idhi, hana iska sheegin, aamus. Hal magaalo waa laba qaaradood ku taalaa, laba qaaradood ay ku taalaa. Waa hal magaalo oo laba qaaradood ku taala. Su-aasha ugu dambeysa ee afaraad waxay tahay, labada qof ee tartamaya iyo aniga iyo guddiga dhammaanteena waxaan nahay ibni aadan. Haddaba waxaad sheegtaa qofka ibni aadanka imise lafood ayaa jirkiisa ku jirto? Imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka ibni aadanka, ama lafaha ibni aadanka, ama khalfoofka ibni aadanka, ama skeletonka ibni aadanka? Waan ku celinayaa haddaba, qof walbo yuu qorin wax isku dardarsan, wax adhooda la weydiinayo, wax kala baxbaxsan oo la fahmi karo. Adhoodii saanan ka wadi iyo ma qaadanaya haddaba.
Su-aashaas u sheeg number one, number two.
Saa rabtid u kala qor, aday kuu taalaa.
In la fahmo waayo.
Yani qorowgina fahantid waa.
Ada su-aalaha joojiya, warqadaada furo, qor jawaabaha. Waayahay, su-aasha koowaad waxay tahay: waqooyiga Soomaaliya goorta uu yimid gumaysiga sheeg, sanadka bas. Su-aasha labaad waxay tahay: koonfurta Soomaaliya xilliga uu gumaystaha yimid, sanadka oo keliya. Su-aasha saddexaad waxay tahay: sheeg magaalo ku taala laba qaaradood. Su-aasha ugu dambeysa ee afraadna waxay tahay: ibni aadanka meeqa lafood ayuu leeyahay, ama lafaha ibni aadanka meeqo ayuu ka kooban yahay? Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen. Marka ugu dambeysaan ku celinaya, adnana waxaan ka dalbanayaa one minute inay ii diyaariso. Marka afkeyga uu ka dhammaado su-aashaas, one minute ay ku dhufato. Kow, sheeg waqooyiga Soomaaliya goorta uu yimid gumaystihii Ingiriiska. Labo, sheeg koonfurta Soomaaliya xilliga uu yimid gumaystaha. Saddex, sheeg magaalo ku taalo laba qaaradood. Su-aasha ugu dambeyso, lafaha ibni aadanka ama adigoo ibni aadan ama human ah, imise lafood ayaa jirkaaga ku jirto? Waxaan filayaa inaad labada dhinac wada garateen, daqiiqad gudihiisa inaad kusoo dhiibi doontaan insha Allah. Aadna start. Marka uu yeero ayuu qof walba xor u yahay inuu dhiibo. Inta uu yeerayo, intuu ka yeerayo waad haysan kartaa.
One, two, three, go.
Waxaa socda qorista jawaabaha. Su-aashii ugu horreysay oo ahayd xilliga gumaystaha waqooyiga Soomaaliya uu yimid. Su-aashii labaad oo ahayd xilliga gumaystaha uu yimid koonfurta Soomaaliya. Su-aashii saddexaad oo ahayd magaalo ku taalo laba qaaradood. Su-aasha ugu dambeysa oo afraad oo ahayd lafaha ibni aadanka inta uu yahay. Waxaan sugayaa Adna oo keliya in uu moobeelkeeda ka shanqariyo marka ay daqiiqadda dhammaato.
Maxaa su'aal weydiin karaa mise su'aal dhan kuu?
No question.
10, 9.
Waxaan rabaa labada dhinac in wax yar aan u sheego. Kan waqooyiga, sanadka aad waqooyiga ka wado W ku qoro.
Way soo yeerteen.
Waayahay, sanadka aad waqooyiga ka wado wa ku qoro, sanadka aad koonfur ka rabtana ka ku qoro, because sanadaha inaad isaga qorto oo hadhowdii aad dhahdaa laga yaaba moogtaa kanaan ka wadi, kanaan ka wadi. Kan waqooyiga aad ka rabto wa ku qoro, kan koonfurta Soomaaliya aad ka rabtana ka ku qoro. Su-aalaha kalena way fudud yihiinoo waxa waa ayagu maba isku khasmayaanba. Waqtigana wuu yeeray, jawaabaha ayaan kontaroolayaa oo keliya. Warqadda, warqadda. Waayahay. Waxaan ku hormarayaa Kifaax. Waxa ay tiri waqooyiga Soomaaliya waxa uu gumaystaha yimid 1989-kii. Waxa ay tiri koonfurta Soomaaliya waxa uu gumaystaha yimid 1887-dii. Su-aashii magaalo laba qaaradood ka tirsan waxay tiri waa Istanbul. Jirka ibni aadamkuna waxay tiri waxa uu ka kooban yahay 206 lafood. Nafiso su-aalihii la weydiiyey waxa ay tan koowaad tiri waqooyiga Soomaaliya waxa uu gumaystaha yimid 93-dii, 1993-dii.
Koonfurta Soomaaliya waxay tiri waxa uu yimid 1982-dii. Magaalo laba qaaradood ku taalla waxa waaye, ayay tiri, magaalada Laascaanood. Lafaha ibni aadanka waxa uu ka kooban yahay, ayay tiri, 22 lafood. Haddii aan u imaado natiijada, anoo warqadaha laba dhinac u kala gudbin doono, jawaabta waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ay ka bixisay Kifaax. Waqooyiga waxay tiri 1889-kii. Waqooyiga waxay tiri 1889-kii. Jawaabtaasi totally-ba waa qalad Kifaax ay bixisay oo ay tiri waqooyiga 1989-kii ayuu yimid ay tiri, waa qalad Kifaax. Su-aasha labaad oo ay tiri koonfurta Soomaaliya wuxuu uu yimid gumaystaha 1887-dii, iyaduna waa khalad. Su-aasha saddexaad, laba qaaradood oo ku taala, magaalo laba qaaradood ku taala waxay tiri waa Istanbul, caasimadda waddanka Turkiga. Jawaabtaasi waa mid saxa. Jirka ibni aadanka waxaa ku jira, ayay tiri, 206 lafood. Jawaabtaas iyaduna waa mid iyada oo dhan khalad aan ahayn oo sax ah. Haddii aan u imaado dhanka Nafiso, waqooyiga Soomaaliya waxay tiri 1993-dii ayay yimid gumaystaha, waa khalad. Koonfurta Soomaaliya waxay tiri 82-dii ayuu yimid, waa qalad. Magaalo labo qaaradood ku taala waxa ay tiri waa Laascaanood, waa qalad. Lafaha ibni aadamka waxa uu ka kooban yahay 22 lafood ayay tiri, waa qalad. Sidaa liajligeed su-aalihii la isweydiiyey afarta ahaa laba ka mid waxaa saxday Kifaax oo ay caawa inta aan natiijada ku dhawaaqin labada dhinac aan tusiyo warqadaha si waxa u qoran ay u xaqiiqsadaan. Sidaa liajligeed waxa uu caawa ciyaarta kusoo gabagaboobay iyadoo aan si toos ah ciyaarta laysku mari waayo oo kala reebtada la aaday, kala reebtadana uu nasiibkii ku saaciday Kifaax. Bal intaan soo xirin waxaan rabaa hal iyo labo in ay Nafiso dareenkeeda cabirto.
Horta marka horeba sidaan sheegay, ciyaartu waa barcaday badmadow. Guul iyo guuldaro labadaba waan filayay, laakiin markasta guushaan rajeynayay, laakiin dhowr guush meel fog may aadin. Gabar walaashii qaaday, marka waxaan kule hambaliyo.
Thank you.
Maxaa taaganta adiguna?
Ani markii hore sida iyada hore sheegto waa guusha waa barcad iyo barmadow. Tan kalena ani caawa meesha waxaa usoo istaagay guul ama geeri. Gabadha malaashay way mahadsan tahay maadaama wixii xalay meeshaan ka dhacayn waa ka raali gelinaya. Welcome.
Waayahay, aad ay u mahadsantihiin labada dhinac sida xishmadda leh aad isugu hambalyeyseen iyo ereyada macaan ee hawada aad isku mariseen. Muuqaalkani waxaan si gaara mahad ugu jeedinayaa guddiga qaybaha cusub ee lagu soo daray iyo qaybtii horeba oo caawa si aada iila shaqeeyey. Barnaamijka Saxaafa idinla socodsiinayey. Nafisa iyo Kifaax ayaa ka qaybgalayay. Midkaan mid la mida intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Kifaax waxaan leenahay hambalyo. Thank you, bye bye.